Abayo.
Habo.
Fiican tahay?
Fiican walaa.
Xaaladda caafimaadka?
Maasha Allah.
Jawi ka waran?
Alxamdulilah. Haye.
Marar badanaa ku arkee.
Haa, intaan degana.
Intaad degan tahay miya?
Haa, meeshan kor.
Bismillaahi.
Halkan degana.
Ilaahay maadis maanta jaas kona mararka badanaa ku arkay dad iyo meesha jaamjaam ahayd, ma garano, aan iska hor imaanay dad kula socdeen.
Sax. Sax.
Had cid kula socota ma jirto?
May, hadda inani ma socoto, laakiin maamada qaylo badan oo meeshan adeeg baan doonayay oo maskaxda iga gashay. Waan soo orod haddaa intaas ugu hays, marka waan soo cararay adeegaas laa meeshan.
Reerkii adeeg u doonaysaa?
Ah, xaafadda adeeg u doonaya.
Abayo, horta waxaan rabay inaan arrin yar kaala hadlo.
Haye.
Xaqiiqatan qofaan si dhab oga helaa tahay.
Si fiican.
Marka daacada laga hadlo. Waxaan jeclaan lahaa haddii ay macquul tahay inaan kula hadlo oo wada sheekeysano oo waqti wada qaadano. See u aragtaa?
Abo, horta muxuma ma garata.
Haye.
Laakiin aan horta inta badan laymaba arko oo qof xaafadan xaafadaydi maaha, ani meel gob meel waxaan ka imaaday, xaafad kale gobolaan ka imaaday, ma garata.
Sax.
Xaafadan maxaan kuu sheegayay, yani maamadoo dhib badan oo iska qaylo badan oo jaaniskaygaaba iska yar xaafadan ka shaqeeya.
Sax.
Marka inta badan maamadu ha bixin, halkan istaag odaasay haysa ma ogi. Xataa telefoon inta badan jaanis aan ku qabto ma helo. Ma fahantay? Laakiin dhib ma laha, waa isbaran karnaa, nambarna waa ku siin karaa. Adina meesha degan tahay?
Bas, Aniga intaa deganahay.
Haye.
Bismillaahi raxmaan, dariskaaga ay kaama fogi.
Haye.
Waxaa samaysaa dhimala lambarkaada isii. Hadduu Alla idmo, insha Allah. Waxaan rajeynaa dadii dadka iskaaga dhow inaan isku noqono, ma garatay?
Sax.
Okay, see u aragtaa haddii aan gurigooda tagno?
May, hadda guriga ma tegi karne, maan yani inta kale maba jaanis yar waxaan ku dhahay.
Guri kuuma imaan kari.
Daqiiqad yar oo
Guri ka waran?
Guriga 1 minute oo aan adeeg yar ama wax yar soo qabanayo ma ogi. Islaan aad moodidba naftu inay ka baxayso, waxaan isdhaha ma magaalada inaan bartay diidaa ma ogi, ma inaan yara socsocday diidaa ma garanay. 1 minute ma baxaba, marka dhib mala, insha Allah jaanis.
Qofta horumarkaada ka xunta ma istee?
Ya.
Qofta horumarkaada ka xunta, bal lambarka ii qor.
Haya buu, diyaar waay, diyaar waay walaalkay, oo kas.
Okay, 05-ta u dambeysa.
Haa, 05-ta u dambeysa.
Okay.
Insha Allah.
Magacaaga maxay ah?
Si manaa la yidhaha walaal.
Siman, anigana waxaa la dhahaa Maxamed.
Barasho wanaagsan buu.
Barasho wanaagsan.
Insha Allah.
Laakiin Soomaalida waxay ugu wacaan Moha.
Okay, Soomaalida way iska soo gaabsadaan moogtay magacyada.
Haa, way soo gaabsan. Magaca dheerkay diidayaan, carabka iyo u daalaano.
Haa, si fiican.
Haa.
Marka insha Allah diyaar waa buu, insha Allah waa soo qabanaynaa.
Maasha Allah, aad u qurxonta laakiin.
Sooma.
Maasha Allah.
Aad iga xishoodsiinaysaa intaas ka badane. Laakiin diyaar waa insha Allah intaas.
Maya, xaqiiqda kaala hadlaya. Ha xishoon.
Haa, maya, diyaar waa insha Allah.
Haddana Quruxda waxaa ku darsatay xishood.
Haa.
Maasha Allah. Marka insha Allah kulley lambarkaasa ka wada hadli doonaa.
Haye.
Bal ha lagu maqlo.
Haye, Abo, haye, Walaalkay.
Okay? Bye. Haye.
Maya, waxaa ku weydiiyey, yaa waa ninkaa la taagnay?
Ilaahay amarkiis badanaa, ninkaa la taagnaa.
Ma waa ogtay ninkaa la taagneed? Ani waa ku ogaa nin raadis inaad tahay, aada cafinaynin walaalkay xataa. Qof nin oo ma kaa fakanayo, shimbir bahalka duulo bisaa kaa fakado, wax kaa fakado bilaadan ee ma jirto.
Walaale, adi horta kulaylka aan kugu hayo maxay tahay? Adi kuma shaqeeyo. Gabadhaas
Walaalkay u shaqaysanaya, dumaashadey waay gabadhaasna. Waxaa u socotid waa ku ogyahay ani, ninkaasaa u socotaa, ninna ma cafinaysa. Hadda ninkaa la taagneed yaa waay? Maxaa isku sheegay?
Wiilka meesha uu ila hadlay, wuu isalaamay walaalay, inta meeshaan kugu arkaa camal lama.
Oo muxuu kuu salaami waay, kula hadli waay? Saana isku qurxinaysaa, yaa isku qurxisaa? Shaqaale maa tahay mise waxaa tahay kambanigii oo dadka qurxinaya? Iga dabagee.
Horta qof dhalinyaraa baan ahay, inaan labisto oo shaqadayda iyo labiskayguna iskuma xirno. Qofkana gurigana wuu ka shaqayn karaa, shaqadiisana wuu wadan karaa. Laakiin haddaa dhaho maxaan kuu sheegay, anuu dhusuq la iska baxaa, dirica jikada kula jiraan kula baxaa.
Haa, marka roosata afka marsanaysaa, waa soo qurxinaysaa, cabaayad iyo qamaar isku egaa soo xiranaysaa, nimankaas tusaysaa, arka waay kana waa shidanahe, naagaha magaalada dhaan aa ka shidane.
Ana horta walaalka waa u shaqeeya, gabadhaana waa u shaqeeya, laakiin dee adiga horta meel aad igaga qaylisid ma banaan.
Ani walaalkii intee nagu kala saaray, dameer iyo labadiisa dhagoodaan ahayn.
Hadda marka adigu daraad waxaa igu dhahay shaqada ka bax, wiilka shaqadii jooga igu dhahay, shaqaysu igu dhahay.
Haye.
Isagii baa haddana i celiyey.
Shaqayso ma ku dhehe?
Inta xaafadda gabar walaashii oo kalaatuu i dhahay.
Oo walaalkiyaa shaqayso ku dhehe?
Haa, gabar walaashii.
Oo uu barabaaba lacagta inuu ku siiyaa.
Gabadhaas wax lacagaha weydiin igu dhahay, afaareeda ka bax walaalay, qol soo laguma siin, haa, qolkaaga deganow, wax allaaliya waxay u baahan tahay aniga igala hada, lacagtaadan aniga i warayso.
Waa filaya feestadaas. Ani waa ogaatan inay soo socoto kow dheh, waxaana ogeyn ma ahan inuu walaalkay shaqada ku ogolaana, naagtiisa lacagtuu siiyo, inuu barkaaga jaraayo oo mushaharkaada lagu siinayo, waxaas dhan waa ogaa. Naagtiis xunta Hodal la dhahaya ku akhrisa walaalkay kowdii hore, midda labaadna adaa ku akhrisa. Ana waa sheegayaa niman inaa dartood aa magaalada u imaada, aa shaqo u imaanin.
Maani nin ma rabaa baa, ani hooyadaa iska dhibaataysan.
Meel tuula aan kaga imaaday. Nin haddaa rabo meesha aad joogto.
Kaale soo fiir, hooyadaa saa may ku dhibaataysan, wejigaa may ku dhibaataysan.
Wejigaana ku dhibaataysan.
Waaba naag isnaanaashasaba kareema marsanaysaba oo lugaha jaatadka ka tiraysa. Aniga lii qabo jaatadka lugaha ma ka tiro.
Ani haddaa adig kuu shaqayn lahaa, waxaa u malaynaya mar horaab idili lahaydba.
Waa maxaa kuu dilaya?
Si sababto
Ani maba jecli banaag intay gurigayga soo gasho naagta ii shaqaynaysa. Waa ani inay horta naagtas madowdahay ee fool xun tahay.
Abay, haddaba saana waa ka umadoob.
Naaga dee fool xumeen ani ma ii shaqaynayso, waa inay fool xumaataa, ma fahantay? Naag oo rooseeto marsanaysana kaba daaybo, maba isoo gashabo.
Adi hadda wiilkaasina walaala waa isfahanay, shaqadayda wuu ii ogolaaday. Adig kuleylku kumaba hayo.
Adaaba carcarfaysid ba anigii oo lacagta hayste oo guriga degnaa saas muu carfiyaa isku carfinaysa. Nin muxuu ku dimci waay, kusoo dabaraaci waay, naagisa carfinaysa yaa rabin.
Hadda marka calay taxal walaale, ani adi waxba iskuma haysano. Gabar walaashayaa tahay, waa idiin shaqeeya. Nin ma rabo ani, afaariisa kuma jiro, nin ma raadsanayo.
Waxaas dumaashida ugu sheekeen, nin ma rabin, nin ma rabin.
nin ma doonayo. Fahantay?
Ani waxaas markaa qoraaye.
Wiilkan waad leedahay walaalkaana awal hore isagaa ilahaa bax, shaqaale ma rabno, hadda isagaa ila shaqee.
Uu ku dhehe ma asagana anay noo taalaa.
Intii aad Intii aad nala noolaan kartid, aad guriga ka shaqaysan kartid, intii gabar walaashay oo kalaa guriga u joogu yidhaha.
Soo ma ku dhihin?
Ahaa markaa.
Ani asaga marka noo taalaa, ani asaga ee noo taalaa.
Maxaa walaal adiga dhibka maxaa colooday may aqoonin, maxaa dhibkaas oo dhan?
Saas waay, anaaba Maya, naag dhan oo isnaanaashta dhan ma jeclaane. Ani adigo isbaranay shaqadaa in lagaa buriyaa barane. Fiiri, waxaa ku weydiiyey wiilow.
Yaaba.
Naagta aad dhehaysa lacag anaa ku siinaya, mushaar anaa ku siinaya, maxaa ka wadaa? 100-ka $300 oo dollaraa soo qaadatay, 100 ayadaa siinaya, 200 gurigaadaa ku dabarey miya?
Ah.
Saasay sheekada noqotay.
Ah.
Waay?
Walaalay, walaalay. Gabadhay
Walaal, ma iska naxaysi miya? Anaa kaa nacay hadda iska naxaynine.
Idhegeyso, gabadhaan ama markii hore ma rabin inay guriga joogto.
Hay.
Haddase anay ii roon tahay, ilmahaygii bay caanaha u qasaysaa, xafaayadday ka bedelaysaa, way ka farxinaysaa, way ka qoslisinaysaa, xaafadoo dhan bayba wanaag ku u haysaa. Tii aan qabay bayba ii dhaantaaba oo iska baxaysa oo iska wareegaysa. Inaan furana walaalay wax dana ma ii keenayso. Inaan labadeeda hablood isku haysto oo tanna ay reerka ii maamusho, tanna xaaskayga ii noqoto, wax ii dhaami waa.
Oo ma qabtaa markaa dhehaysa labadeeda naagaas?
Hadda walaalay, maya, qofka hadduu wanaagsan yahay, wixiina uu ma garanaysaa wanaagii walaaltinimo kugu samay lahay, roosaafinimo kugu samay.
Wanaagga samaynaysa maxaa? Naagta intay rooseeto soo marsato, boodar soo marsato, nimanka magaalada ka daba ordayso.
Ah, Maya, aan rooseti wax Naata ma qabo, anu naata ma qabo, bas hayla hadlin.
Nimanaan ku arkayo
Naata waa ii shaqaysaa.
Shaqaalo waay, way kaa tagaysaa beri, waa lagaa wadanaa, ma ogida markaa wanaajisada aa lacag siisid. Nin hadday aragto beri wuu kaa wadanaya.
Maya, wanaag kale meesha maba yaallo. Fiiri, annaga wanaagga nagula dhaqmayso aan ka arkaynaa noo muhiima.
Ay.
Sidoo kale annagana lacag baa ugu bedelaynaa. Ee muhiimaddu maaha qofkii inaa aniga naagta aan qabana ma ahan, walaasha ila dhalatana ma ahan, wax dan igama gelin. Biri hadday dhaqaaqdo mid kalaa qaban karnaa. Waaba rabaa inay baxaqaab u baxdo, laakiin hadda qofka wanaag baan kala kulmayaa. Qofka hadduu wanaag kugula dhaqmana xumaan laguma bedelo.
Haye.
Midda kale, cunugayga yarkaabayba u fiican tahaba, caanaha, farxadda, ka warqabka, haynta. Tii aan qabay, tii aan qabay Tii aan qabay baaba la ahaaba, taydii baaba la ahaaba.
Saqiir waaye, ma og. Horta laba coor taas horta run waaye. Naagtaada xaafadda dhan waa laga bartay, maxay la wareegay?
Hadda maxaan sameeyey? 50 jeer baa la hadlay, furitaan xal maaha dee walaalay, ma garat?
Maya, waa loogu waabiyaa, hal xabaa lagu dhuftaa.
Maya, maya, maya.
Waabisaa la dhahaa waxaas oo kale.
Ma waxaa waa tala naageed, may garata? Tala naageed wey taladaada walaalay, inaa halaajina xabadda lagu dumiyaa miyaa tiri?
Haa.
Hal dalaqad baa lagu furaa.
Hal dalaaqad haddaa u dhiibtid ma iswaaleyso, meeshaasay ku aamin.
Hal dalaaqad in lagu siiyo ma rabta adigu?
Aniga Aniga waa ogtahay laba
Qalad walbaa samaysay. Maya, qalad walbaa samaysay, in dalaaqad lagu furo ma rabtaa?
Maya.
Maxaana mar naagta iga furaysaa?
Laakiin aniga hadduu ninka jeceel iiga keensanayo oo isku kawaabinayo, waa jeclaan lahaa in hal dalaaqa lii dhiibo.
Maya.
Hal dalaaqada waa naagta sharaf bay ku yeelataa.
Hadda Maya, kaadi badana fiiri, kaadi badana loogu galbadiyaa. Hadda dalaaqadii waxa meesha ma taallo, ayadana hawlo iyo waxbaa ku dhex jirjira dee, danaheeda ha wad wadato.
War adeerkay waa ogeed, ma cabsadaa la dhahaa naagaa inuu saas u furi jiro.
Waana la hadla.
Uu saas u waxayn jiray oo ma waalantahay, iska dhig adeer camal.
Haddaba anu adeer ma ihi, way taqaanaa laba Axmed Laac baa la yidhaha. Waxaan kuu sheega gabaray, hay qaldin ilaa amar dambe. Bal gabadha horta xogaha noo shaqayso, cunugayba u fiicanta, cunugii barbaar bay noqotay gabadha yartahay, waa ii macaanaatay gabadha yartahay, mutacay.
Waraa naagta waa ka hesha miya?
Reerkaaga ka war, soo bax mari xaafadaada ka war. Soo bax.
Ma ka hesha naagta?
Soo bax, xaafadaada iyo ilmaha ka war.
Waraa adi waa kaa shakisanaya aniga.
Se yaa horta?
Ah, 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 ah.
Jawiga saxiixa soo ma?
Hodan inaa ku sheego.
Reerkayga ay qaldi rabtaa adi.
Soo gal, waa furan yahay. Yaa waay wax dees kale, qof kasta maa soo gal iska leeyahay. Haye.
Fiican ba.
Fiican. Adeega sirkaa ku maqneed marka tani iyo maanta dhan.
Bay adeegan doono.
Inaad doonto waa ogaaye. Meeqa sac ka hore eed marka adeega doonto?
Wallaahi xoogaa ka horaan baxa.
Xoogaa ka hor?
Haa.
3 saac haa baxday, 3 saac ka hor, 3 hours baa ka soo wareegtay. Cunugteeda waata halkaa oynaysa baahi darteed. 3 hours ago baa gurigan ka tagtay, adeega aan doonaya tiri. Walaal, magaalada inay dadku degan yihiin maaba ii sheegine.
Maba kala aqaano, soo kuu sheegay, magaalo saas maba kala aqaano.
Ha, magaalada la kala aqoonina. Marka waxaa lagu soo maqnaadaa 3 hours. Naagta adeega hoosay joogtaaye, waa ma haddaa degta iradeeba kaaga hor imaanaysaaye. Tan hilibka gadana waa dabaq naga soo horjeedee. 3 hours maxaad ku maqnayd?
Maamada oo dukaano xagga hadda oo qaraabo ahayn.
Haa, qaraabada hadda soo baxday.
Shalay hooyo lambarteeda bay soo siisay. Marka waxaan rabaa haddii oo kareen iyo waxaas ma haysta moogta inaan kasoo qaato, maba gadaba dukaankeeda, waa iska yaanyo iyo basal iyo maxaan kuu sheegaye, waxyaalo oo bilaa macno ah.
Kareen. Abaa, shal marka ku qorinayo waa ku weydiiyey magaaladii yaa ku joog, cidna kama aqaan, cidnana iima joogto may dhahay.
Lambarkeeda hooyo.
Marka hadday soo baxday may markaa shaqada heshay oo comfortable noqotay bay naagta soo baxday. Saasay leedahay, soo ma? Hadda waa hadalku waa saas.
Maya bay.
Meelaha hadda isku hubsato marka waa magaalada barbaranaysaa, wareeg saas naag wareegaysa ani marabo.
Maba kala aqaanin baa.
Hadda intay kusoo dahday?
Waa meeshan waan wacay, waxay ku dhahday halkaas soo mar, dadkaa weydweydiiyey, meesha ugu tagay, waxaa rababa kasoo helinba.
Markaa bixaysay oo aad qaraabadaad soo booqanaysa, ma ku tashatay guriga hooshiisa inaa intaa kow iska qabatid, kabacdi qaraabadooda hadaabtida aadid? Ma ku fikirta taas?
Maba rabin.
Maada rabinba, maada rabin inaa guriga hooshiisa qabatid, inaa iska baxda ku qorshaysnayd miya?
Maya, waxaa rabay intaan hal mar intaa soo qaato inaan iska soo, maba hayinba. Hadda waxay ku tiri inaan kuusoo dooni koon ma ogi, maba hayin.
Abaa, markaad tegaysa cunugteeda wax ma siisa?
Haa, intaan siisay buskud waxaa siisiiyey, laakiin
Buskud markaas haddaba hurdo kasoo kacday, anaga dhan haddaba soo kacnay, buskudkaa siisay muxuu yahay?
Maya, aroor aroorta.
Ku riyoonaysaa adoo siinaysa?
Alasaydii horaan siiyey, alasaydii horaan siiyey.
Alisayda horaa siisay.
Marka
Ma waxaan haye, qada ma karsano, waa 8 saaci bar, min 9 saac ay kusii socotaa, qada ma karsano. Odaygayga wuu imaada, wuu iska laabtay because qada ma jirin. Micnahaas maxaa waay marka? Ii sheeg.
Maya, haddan buu
Waa haddaad shaqo rabin hadeertaan bilaabo, meesha ka imaado waa taqaanaay.
Maya, hadda baa hadda.
Bisha markay dhamaatana isku keenkeen kastaada lagu siinaahe.
Maya,
Adiga qaraaba aaday iyo salaan salaan iyo maxaa geliyay hoolahaas? Ani gurigayga hooshiisa adoo ii qabana, danahaaga kale iska raacanaysaa. Tan aad dantaada koowaad inay noqoto ah.
Hadda dhib, hadda waan buufsiinaya wixii qalaysmay oo dhan, intaan xalinaya.
Maxaa la xalinaysaa?
Marka mana ma dhacayso, mana soo noqonayso, ma garata sababta qolada uu
Aba lacagtaada ka goynaya. Aniga maanta wixii qadaa kusoo gadanay waa fuulo, qada maqaayadan kasoo wada gadanay, beesadaada ka jiran tahay.
Abay, saas dhihin.
Casharka inay kuu noqoto waa aba haddaan hadda kaa jirin, beri haddana qaraabo kale iska aadaysaa. Yaa marka qada kala maqaayad kasoo gada, lacag adna boqolkaaga raaxa ku cunaysaa, soo maaha?
Maya, hadda alaa anigu waa anaa buu haddaan ba karinayaaba qadada.
Maxaa karna qadada maqaayad ba ka cunaya, casho le waa wixii hadda kabacdi iyo casriye casriye oro jabaati noo sameey bal walaalay macaaney. Saan aniga uma bogin gabar hawshaan eeta ku jirta, aniga ma iskeenayno haddaa wareeg wareeg iyo qaraabo salaan Kuma jira ani abaa.
Wareeg maba jira baa Maba soo noqonayso hadda, maamaas ma sasa u raadiyay moogiye, maba soo noqonayso. Midda kale aniga maba rabin ba inaan aadee, dantaas un baan u yeeshay.
Ma rabin iyo waa aad ismaa lahane. Walaale, aniga soo fikir, hadda shaqada kuu macaan tahayna sheego, haddii kalena bax.